Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa maalintii saddexaad waxaa ka socda bandhiga carwada buugaagta Hargeysa Book Fair. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha iyo qoraayaasha buugaagta lagu soo bandhigay carwada ayaa la hadlay Sky Cable TV.
Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadka, anaan ku hadlaya afka shirkadda Trust Private Limited. Oo sanadka ugu horey ka qayb galno bandhigan buugaagta caalamiga Hargeysa. Waan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan runtii uu noo yahay wax weyn oo fursad ah in brandkayga iyo businesskayga aan ku iibgeyno, dad badan ku bartaan halkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanado kaloo badan inaan ka qayb qaadano Ilahay idankiisa.
Ma sanadkii kugu horeeyeen baa mise kii koowaad?
Waa sanadkii ugu horreeyay aan kasoo qayb, aniga xitaa shakhsiyan waa kii ugu horreeyay.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Wallahi horta wax badan waan rajaynaya in lagu soo kordhiyo. Laakiin inta badan intaan joognay annagu imika tusaale company technolojiyadeed baanu nahnay. Waxaan noo muuqatay in kambaniyada nala midka ama adeegyadan bixinoo kale inay aada ugu yaraayeen. Taasina waxay keenaysaa in dadka, maadaama wax hore looga bartay aanay ahayn, dadka oo usoo raadsanaya adeegyadeeda halkan inay koobnaanayaan. Marka in bandhig kastaba teknolojiyadda door weyn la siiyaan ayaanu jeclaan lahay, oo teknolojiyaddu ay waxa koowaad ka noqotay. Haddaba xitaa maanta dee bandhigga waxa ugu badan ku shaqeynaya teknolojiyad tahay, wuxuu dadka ku gaarsiinaya xogtiisa teknolojiyad tahay. Waan rajaynaynaa inaanu teknolojiyaddu noqoto tiirka koowaad ee bandhigan sanad kastaba dee lagu soo bandhigo insha Allah, oo dee aanay dhaqan qura aanay noqon.
Halkan walaala waxaan kaga soo qayb galnay anagoo Dahabshiil Group adeegyada shirkadda Dahabshiil Group bixiso macaamiisheeda u hayso, hadday noqoto Dahabbay oo ah applicationka khaliya marka loo guuray ee ku jiraan dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, hadday noqoto banki, hadday noqoto xawaaladii, hadday noqoto fiberkii oo shirkaddii Bluecom ah, hadday noqoto shirkaddii isgaarsiinta dhankii kaararkii iyo internetkii oo isaguna Somtel ah, iyo e-dahabkii, dhammaan adeegyadii shirkadda Dahabshiil u haysay macaamiisheeda ayaan kusoo bandhigaynay goobta.
Wax discount ah maad sameynaysaa?
Waan sameynay, haa, discount fiican baan sameynay. Imika 4G oo kale discount fiican 28% baan sameynay. Waxaa kaloo sameynay in akoonadii si free ah loogu furo meesha dhexdeedii, Mastercardka ay heli karaan, in Dahabbayga application loo furi karo, oo dhammaan waxaan ku wada sameynay qiimo dhimis fiican baan ku sameynay.
Wallaahi way wanaagsantahay. Iminka buugaga laga hadlaya, buug baa laga hadlayay ka hadlaya geedaha Somaliland wada yaala. Waxaana fikraddaa keenay markay arkeen Cumaan inay buug ka samaysay waxa geeda yaala. Dadkii markay iyagu tegeen meel bay tegeen oo miiga meeshay tegeena waxay ka heleen dadkii bay weydiiyeen buuggan geedaha ma taqaanaan, 30% bay garteen. Marka say fikradda ku keeneen buugga ay geliyaan geedaha, geedahoo dhan iyo geedaha dabargo ayaa inay xal laga yeelo. Wallahi fikrad fiican oo aan ogaadayba inay geedihiina iyo waxayna inoo Haa.
Muhiim noo yihiin.
Walaal waan ku dhowahay, aad baan idiin salaamaya adiga iyo bahdaadaba, waana ku dhowahay Skype.
Buuggan markaad qoraysay sababtaad qortay maxay ahayd?
Walaal waxa weeyaan buuggan waxaa la dhahaa Haddaan Kuu Baahanahay. Wuxuu ka hadlayaa barbaarinta ubadka, barbaarinta tolmoon ubadka. Marka sababihii ugu kalifay ugu waaweyn waxa weeyaan in ubadka si wanaagsan loo barbaariyo, hadday noqoto waalid, hadday noqoto macallin, hadday noqoto waxa weeye dhammaan qaybihi kala duwanaa bulshada. Marka sababahaas igu kalifay baan oran karaa inaan buuggan qoro.
Hooday gabadhan yaraa baa tahay, hooyo weli maad noqotay?
Walaal may, ma noqon hooyo weli. Marka waxa weeyaan kulle waxaa isweydiintaa maxaa ku kalifay hoodo iyadoo aan hooyo noqon inay buugga qorto. Haddaan is wada raacsado waxa weeyaan buuggan walaal waxaan ahaa barbaariso amba sida u taqaana macallin KG. Marka shantii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay macalinimada. Marka waxaan ka qoray, waxaan arkay waxyaabo badan oo ka khaldan waxa weeyaan ubadkeena, waxa weeyaan hadday noqoto macallimiinta si ay ula dhaqmayaan, hadday noqoto waalidkii, waxa weeyaan waalidkii waalidkan dambe oo aan garanay ubadkiisaa loo barbaariyo. That's why baan buugga u qoray Haddaan Kuu Baahanahay.
Buuggan markaad qoraysay wax caqabad ah ma aragtay?
Walaal kulley ha caqabado way jiraan oo noloshaan caqabado ka maqnayn, shay kastoo la qabanayana caqabadii ku dhex jirtaa. Marka waxa weeyaan ha waan la kulmay caqabada ugu weynaan oran karaya waxa weeyaan buugga way iga qabsatay waqtigu ahaa, oo dhinac waxbaan dhigayay, dhinac waxbaan dhiganayay, dhinacna waxa weeyaan waxbaan ka diyaarinayay. Marka caqabadii ugu weynaan oran kara waxa weeyaan kulley waa waqtiga iyo dhaqaalaha.
Wallaahi horta waa markii igu horreysay een arko. Anigu reer Jigjigaan ahay. Waa markii igu horreysay een arko, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waa markii koowaad eena kasoo qayb galo. Marka haddadan baan soo galay inaan wax fiican kala kulmi doonaan rajeynaya insha Allah.
Wallaahi aad iyo aad waxaan maalin kaste waxaan jecel inaan imaado, ka qayb galo, waayo waxaan ku barnay waxyaabo aanan hore u arag, waxyaabo iga horeeyay intaanan dhalan ka hor dhacay, sida lacagyo aanan soo gaadhin baan imka meeshan ku arkay. Waxyaabo badan oo aad u kala duwan ayaabaa meeshan kula kulmay.
Markii u horeysa timaadid miyaa?
May, dhowr jeer hore waan imi meeshan. Aad iyo aad maskaxda wallaahi dadka ugu kobcaysay buugaagteeda, wax kaste.
Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.